Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha ee maamulka SSC Khaatumo oo weheliyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta daafuray tartanka kooxaha heerka saddexaad ee degmada Buuhoodle. Tartankaasi oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka xidhiidhka ee degmada Buuhoodle, waxayna ka qaybgeli doonaan sideed kooxood. Tartanka ayaa socon doona muddo 17 maalmood, waxaana ciyaarta kaba dambaysta la ciyaari doonaa guda bisha labaad ee 2025-ka.
Galabta ka daahfuraynaa garoonka Xabada Stadium tartanka kooxaha saddexaad ama heerka saddexaad ama Serie C-da ee degmada Buuhoodle. Runtii waa koobkii ugu horreeyey ee Serie C-da ah oo laga bilaabo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Dadaalkaas iyo juhdigaas waxaa bixiyey tiimka xidhiidhka ee degmada oo ugu horeeya guddoomiyahooda, macalinka Macalin Maxamuud iyo Macalin Rokio. Runtii saddexdaas waxaan rabaa qof inaan halkan uga mahadnaqo, mahad ballaaran u jeediyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan kabtanada iyo kooxaha issoo abaabulay soona buuxiyey shuruudihii darajada saddexaad. Sida uu sheegay guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaynu bilaabaynaa dhammaan horyaaladii noocyadooda kala duwan, waynu inoo socon doonaa. Buuhoodana maanta waxay bilowday tallaabadii ugu horreysay ee ah inay bilowdo tartanka darajada saddexaad ee kooxaha. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doonaa magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro dhammaan degmooyinka maamulka SSC Khaatumo inay is abaabulaan oo ay tartamaan, kuna tartamaan horumarka iyo horumarinta ciyaaraha. Waxaan leeyahay innagaa wax qabsan karna, magaalo kasta si iskeeda ayay u istaagi kartaa. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradduna waxay ku hagi doontaa kana caawin doontaa shuruucda iyo xeerarka lagu dhaqayo tartamadaas. Waxaan kaloo ka caawin doonaa waxyaabaha tashiilaadka ayaan u awoodno, insha Allah, iyo in loo diiwaan geliyo kooxaha. Sidoo kale waxaan doonaynaa in degmooyinku ay muujiyaan kubad qurux badan oo ay ku dheehan tahay, ii sheegay, ismaqal, is-ixtiraam iyo inay ilaaliyaan qiyamka iyo xeerarka kubadda cagta.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee taariikhiga ahaa, Xabado Stadium, oo caasimadda labaad maamulka SSC Khaatumo, Buuhoodle. Waxaan halkan ku daafuraynaa tartanka kooxaha heerka saddexaad ee Buuhoodle oo ay ku tartamayaan sideed kooxood, insha Allah. Xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo wasiirku nagu hogaaminayo, annagoo ku shaqeynaa siyaasadda wasaaradda, insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu tartankan, haddii Alla idmo, sideedda kooxood ee ka qaybgelayaba aanu ugu tala wixii intaa ku xigana heerka labaad iyo heerka koowaad aanu u waxayn doonno. Dhallinyarada tartanka waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan akhlaaqda, garsoorkana ay ixtiraamaan, insha Allah. Kooxdii akhlaaqdeeda ilaalin weyda kolley waxay waayi doontaa certificate-ka kooxnimo. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa tartankan tartanka ku xiga inuu noqdo mid la dallaco, kooxda C-da ee koobka qaada B noqoto, kooxda B-da ee koobka B-da qaada A noqoto, kooxda A-da ugu hooseysana B noqoto, oo derajadii horyaaladaanu soo celino, haddii Alla idmo. Kan waa gogol xaadh. Marka waxaan rajeynaya akhlaaqda inaad noo ilaalisaan. Waanu u mahad celinayaa garsoorka, guddoomiyaha xidhiirka degmada iyo Maxamuud oo run ahaantii hawshan iyo Macalin Rookiyo oo waqti badan geliyey. Marka waqtigoo kooban awgii waynu wada joognaa, waynuna kulmi doonaa caawa, kulamaynu yeelan doonaa, waxaanuna ka wada tashan doonaa sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta Buuhoodle. Buuhoodle sanadkan iyadaa ayay u shidan yahay masraxa kubadda cagta, maadaama koobkii horyaalka SSC ugu sarreeyay aad qaadeen. Waxaan rajeynayaa jiilkiinuna inaad la tartamtaan, iyadoo caasimadda weli horyaaladii laga bilaabin baad nasiib u yeelataan inaad ugu horreysaan, insha Allah. Caasimadda Serie C-deeda ku xigi doona. Marka waxaan rajeynayaa astaantii ciyaaraha noqoteen SSC.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo waddadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive.
Isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasu ku yaallaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lift buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Leanna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan walaalaha South Africa jooga.